Maxamed Muuse Jibriilow, waa lagu sharfay, waa lagu maamuusay, adiguna maamuus macallimiinta. Yaanu macallin kaa soo cabanin, waashmaan baa u yaran, yaanu kaa soo cabanin, waashmaan baa u yaran, yaanu kaa soo cabanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmaynta mudan, meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo magaalada Boorama kala soo hadlaya. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay arrin weyn oo taariikhiya oo ka dhacday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, jaamacadda ugu faca weyn Geeska Afrika iyo deegaanada Soomaalida, jaamacadda ugu taariikhda fogle jaamacadaha, oo ay kasoo baxeen boqolaal arday oo maanta ku kala firiqsan guud ahaanba caalamka iyo Geeska Afrika iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalidu degto. Boqolaalkaasi ardayda ah ee ka qalinjabiyey Jaamacadda Camuud waxaa ka mid ah anigoo ah Nuux Kadiye, kaasi oo ka bartay kuliyadda beeraha iyo deegaanka Jaamacadda Camuud. Runtii waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa professor, aqoon-yahan da'yara, dhalinyara, Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud. Waa nin wax ku bartay isla Jaamacadda Camuud, arday buu ka ahaa, digriigii buu ka bartay, mastertii buu ka bartay, dalka dibaddiisana uga soo qaatay shahaadada sare ee PhD da. Maxamed Muuse Jibriil waa nin da'yara, waa nin afgaaban, waa nin dhalinyara, waa nin go'aan leh. Ninka go'aan kalena waa ninka lagu aamini karo meelaha sarsare ee muhiimka. Maxamed Muuse Jibriil dad badan buu macallin u ahaa, dad badan buu wax soo baray oo meel walba kala jooga, maanta wada garanaya aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, maadaama uu in badan la soo shaqeeyey guddoomiyaha hore ee Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Maxamed Muuse Jibriil waxaanu leenahay soo dhowow, xil culus baa lagu dhiibaanu ku leenahay Maxamedow. Xil culus ma aha ku fudud maa, xil culus baa lagu dhiibay, mas-uuliyad culus baa dhabarka lagu saaray. Allah kula garab galaanu ku leenahay, Ilaahay ha kuu fududeeyaanu ku leenahay, Ilaahay ha kuu dhib yarayaanu ku leenahay. Maxamedow, nin dhalinyaraa tahay, nin waxaa tahay aqoon-yahana, dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, dalka gudihiisa wax ku bartay, isla jaamacaddii uu ka qalin jabiyey, isla jaamacaddii uu wax ka bartayna guddoomiye looga dhigay ama se hoggaan looga dhigay. Maxamedow, waxaanu ku leenahay dee kollay Saleebaan gaadhi maysiday, Professor Saleebaan kollay gaadhi maysiday, bal ku dayaan ku leenahay, ku dayo dad iskuwadkiisii, taladiisii, wanaaggiisii, waxqabadkiisii, shaqadiisii, yacni iyo sidii uga shaqaynayey Jaamacadda Camuud wanaageega iyo horumarkeegaba kaga dayaan ku leenahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad macallimiinta isku waddo, inaad ardayda isku waddo, inaad noqoto qof yacni mas-uuliyaddaasi sida raggeeda uga soo baxa inaad noqoto. Nin culus baa kaaga tegay meesha Maxamedow, nin culus baa kaa tegey. Kole Saleeba kaama tegine, wuu kula joogaya, wuu kula dhisayaa jaamacadda. Garabkaaga wey Saleebaan Axmed Guuleed, waa garabkaaga, wuu kula joogayaa, kaama tegin. Laakiin boos culus baa lagaaga kacay baanu ku leenahay Maxamedow, boos culus baa lagaaga kacay. Maxaase lagaaga baahan yahay? Inaad booskaasi sidii uu Saleebaan u waday si ka badan aad u wado, maadaama isagu oday weyn uu noqday, da weyn, daweyne uu sheegtay, de nin weyn buu noqdee, nin weyn baa noqday sooma. Adaa dhalinyara, waad ka firfircoon tahay, waad ka da'yar tahay, waad ka shaqo badnaanaysaa. Marka ka shaqo badnow baanu ku leenahay. Hawshii uu Saleebaan qaban jiray sideedii u qabo, yaan lagaa soo caban Maxamedow, yaan lagaa caban. Nin dhalinyaraa tahay, waanu ku ognahay, yaan lagaa soo caban, yaanan lagaa soo caban oo loo odhanin Maxamed Muuse Jibriil baa sida sameeyey, Maxamed baa dareeriyey, Maxamed baa eriyey, Maxamed baa bad, yaan la odhan. Waanu ku ognahay. Kolley dadkii deegaankaa Jaamacadda Camuud deganna waa tahay. Waxaanu ku rajaynaynaa in Ilaahay kula garab galo hawshaas. Haddayse kaa qalloocato, de annagu halkaa ma soo fadhiisanayna.
Annagu halkaasaan soo fadhiisanayna, saanu maanta ku hambalyeynayno ayaanu berri ku dhaliili doonaa oo odhan doonaa ninkii guddoomiyaha Jaamacadda Camuud loo dhiibay, Maxamed Muuse Jibriil, dee wixii loo dhiibay uu ku galgashay maan odhanaynaa. Insha Allah ma rajaynayno inaad sidaa noqon doonto. Waxaan se rajaynaynaa inaad jaamacadda sumcaddeeda, sharafteeda, maqaamkeega aad halkaasi ka sii qaado oo meel sare aad gaadhsiiso, insha Allahu tacaala. Allah kula garab galaan kuleena. Waxaan se kula dardaarmayaa macallimiinta oo ardaydaba, waxaan kula dardaarmayaa waa la shaqeeya hogaanka cusub ee Jaamacadda Camuud loo dhiibay, Maxamed Muuse Jibriil. Halala shaqeeyo, talooyinkiisa, soo jeedintiisa iyo hanaankiisa maamulba ha lagu daba faylaan idin leenahay. Sidaad guddoomiye Saleebaan Axmed Guuleed ula shaqayn jirteen, ula shaqeeya Maxamed Muuse Jibriil. Waa ninkaa daada yar, waa ninkaa dhalinyarada, waa ninkaa aqoon-yahanka ee isla jaamacaddii uu wax ku bartay maanta hogaan looga dhigay. Dee maanta in lala shaqeeyo mudan yahay, in shaqada lala qabto. Kolley guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud runtii taariikh badan buu ku suntan yahay, taariikh dheer buu ku suntan yahay. Nin samatalisa, nin wanaagga ka shaqeeya, nin horumarka ka shaqeeya ayuu ahaa. Nin Jaamacadda Camuud halkaasi soo gaadhsiiyey ee magaca u yeelay buu ahaa. Runtii intii uu joogay 30-kaa sannadood amase 25-kaa sannadood ee uu Saleebaan joogay, boqolaal ardaya buu soo saaray. Ardaydii uu soo saaray waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Jibriil oo maanta uu Saleebaan ku wareejiyey isla xilkii uu isagu hayay. Runtii waa wax aad loogu farxo, waa arrin taariikheed, waa arrin baal dahaba ka gashay taariikhda Geeska Afrika iyo geeska Soomaalidaba ay degto. Baal dahabay ka galaysa arrintan. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waa magaaladii aqoonta oo maanta muujisay ilbaxnimo kale oo fog ayaanu leenahay. Guddoomiye Maxamed Muuse Jibriilow, dee Saleebaan Axmed Guuleed boqolaalka macalimiin ee jaamacadda joogta sabab uu kaaga soo dhex doortay baa jirta, iyo sabab lagaaga soo dhex xushay oo lagugu aaminay xilkaasi sare ayaa jirta. Dee taasina hadda yicin baanu ku leenahay. Nin karti badan baa tahay se lay sheegay, nin dadaal badan baa tahay sida lay sheegay, nin qunyar socdaa tahay sida lay sheegay, nin afgaaban baa tahay sida lay sheegay, nin hawshiisa un ka adag baa tahay sida lay sheegay. Intaaba lay kaa sheegay, Maxamedow, waan kugu ognahay. Wanaaggaa lay kaa sheegayna waan kugu ognahay, waxqabadkaa lay kaa sheegayna waan kugu ognahay. Runtii dee waxaanu ku leenahay Ilaah kugu asturo xilkaas iyo mas-uuliyadda culus ee lagu dhiibay, Allaha kugu asturo. Intaasaanu ku leenahay annagu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta taariikh weyn bay Jaamacadda Camuud samaysay. Ardaygii wax ku bartay Jaamacadda Camuud ayaa loo dhiibay hogaankii sare ee Jaamacadda Camuud. Waa wax weyn, waa wax taariikha, waa wax aada u wanaagsan, waa wax aada u qurux. Soomaalidaba kama dhicin, deegaanada Soomaalida xaflad sidaa loo soo agaasimayba kama dhicin. Taariikh wey, waa taariikh baal dahaba ka gashay. Taariikhda baal dahaba ayaa arrintan ka gashay. Booramay gaar u tahay. Ardaygii wax ku bartay Jaamacadda Camuud baa hogaan looga dhigay isla Jaamacadda Camuud. Ma arrin ka weyn baa jirta? Ma jirto. Arrin ka weyni ma jirto. Taariikhda Soomaalida iyo Geeska Afrikaba ma jirto. Yacni midhihii jaamacadda ka soo baxay ayuunbaa maamul looga dhigay. Yaa iskeenaya dee? Adduunyada kama dhacdo, Geeska Afrikana ka dhicin, Hargeysana ka dhicin, adeer, Hargeysaba kama dhacdo. Boorama waa hoyga aqoonta waxa loo yidhi waa sidaa. Waxaan xasuustaa professorka subaxdii markaan jaamacaddan tago, kuliyad walba uu kormeeri jiray cabashooyinka iyo arrimaha kale jaamacadda ka jira iyo sida ay wax u socdaanba kormeer buu ku samayn jiray. Marmar buu noogu iman jiray kuliyaddii beeraha ee deegaanka Jaamacadda Camuud. Jaamacaddii maanta uu bedelay, yani wuxuu ka dhigay jaamacad heer caalamiya. Waxaan xasuustaa dad fara badan oo Jaamacadda Camuud ka soo baxay oo qurbaha jooga oo meel walba adduunyada ka jooga, amase Somaliland jooga, amase Soomaaliya jooga. Waxay Jaamacadda Camuud tegi jireen iyadoo aanu waddo laamiya jirin ayay Jaamacadda Camuud subax walba u kaliyi jireen. Waddada oo rafa ya, waddada oo rafa ayay dadku jaamacadda tegi jireen aroortii subaxda hore, basas raaci jireen. Yani karaahida meesha ka dhici jirta oon dareemayna, wadda la-aantii meesha ka jirta. Maantase Jaamacadda Camuud ilaa kuliyadii beeraha ee jaamacadda waddo laamiya tagta, waddo laamiya. Annagu waxaanu Jaamacadda Camuud kuliyadda beeraha ka soo baxay ya, ama saan dhigan jiray kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud xilli Aanay laamibo jirinba, laamibo ma lahaynba kuliyadaas. Waxaa lanagu dejin jiray jaamacadda dhexdeeda, waan u lugeyn jirnay kuliyadda beeraan u lugeyn jirnay subaxdii. Laakiin maanta waxaa alxamdulilahi in jaamacadda dhexdeeda yaa isla kuliyaddii beeraha in anagu dhigan jiray, baskuu toos u tagay. Awalna waa loo lugeyn jiray. Cafeteria ballaaran iyo hotel aad u weyn baa loo sameeyey jaamacadda, meel lagu nasto ayaa loo sameeyey Jaamacadda Camuud. Yani isbeddel baa ka muuqda Jaamacadda Camuud, dhismo ahaan, qaab ahaan, dee waa dareemaysaa. Professor Saleemaan Axmed Guleed runtii wax badan buu qabtay, si sharaf leh ayuu ugu adeegay, maskaxdiisu buu geliyey, yani tamartiisu buu geliyey, aad iyo aad buu usoo adeegay bulshada. Runtii boqolaal arday buu soo saaray muddadii Jaamacadda Camuud hogaankayga hayay, boqolaal arday oo anigu aan ka mid ahay oo adigu waad ka mid tahay daawade, haddayba dhacdaba de suurtagal tahayba, de hadday suurtagalba tahayba daadeer haa yaad ka mid ahayd baan malaynayaa, ama se waabad dhigatama maanta. Runtii waxaan leeyahay sharafa in Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo guddoomiye ah inaan Jaamacadda Camuud aan ka soo baxa. Maantase waxaa kasii sharaf badan in guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud ee lagu wareejiyey Professor Maxamed Muuse Jibriil, oo isagu arday ka ah Jaamacadda Camuud, oo maantana maamul ka noqdo Jaamacadda Camuud, ardayda maanta wax ka baranaysaay sharaf bay u tahay, way ku dhiiran doonaan, qof walbaa ku dayan doonaa oo wuxuu odhan doonaa: "War Maxamed ba maadaama uu arday ka ahaa oo guddoomiye ka noqday, adna berri ka noqo," buu odhan doonaa. Waxay imanaysa kudayasho. Waa wax aad aad iyo aad loo bogaadiyo, dhiirigelin bay ka mid tahay arrintan. Waa arrin dhiirigelina in arday Jaamacadda Camuud wax ka bartay, dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, aqoon dheeraada kusoo qaatay, dalkiisa kusoo noqday oo macallin ka ahaa, in maanta isla xilkii loo dhiibo waa arrin sharaf badan dii. Maxamedow, waa lagu sharfay. Maxamed Muuse Jibriilow, waa lagu sharfay, waa lagu maamuusay. Adiguna maamuus macallimiinta, yaanu macallin kaa soo cabanin. Waashmaan baa u yaran, yaanu kaa soo cabanin. Waashmaan baa u yaran, yaanu kaa soo cabanin. Ilaa nadiifisada, ilaa ka gaariga wada ee darawalka ee baska ka shaqeeya, iyo ka askariga, iyo ka waashmaanka, iyo qofka nadaafadda ka shaqeeya, iyo macalinka, iyo dhiimashaba, yaan lagaa soo cabanin. Maxamedow, yaan lagaa soo cabanin. Saleebaan ba lagama caban jirine, yaan lagaa soo cabanin. Si sharafle lagu dhiibay, si wanaagsan baa hogaanka lagu dhiibay. Allah ku asturan kuleen, Allah ku asturo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayna nin dhalinyara, nin aqoon-yahana, nin jaamacaddu wax ka bartay hogaan looga dhigay. Waa wax sharaf badan, aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa. Allah ku asturo xilka, Allah kugu asturo, Allah kugu asturan ku leenahay. Dhammaanna waxaanu kula dardaarmaynaa macallimiinta Jaamacadda Camuud iyo shaqaalaha iyo ardayda iyo cid walbaba, ilaa macaldarawalka basaska, waxaan kula dardaarmaya: war Maxamed Muuse Jibriil hala shaqeeyo, hala shaqeeyo. Kolley Professor Sleemaan Axmed Guuleedna kamuu tegine, wula joogaa, tala iyo tusaale buu kula joogaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkii Nuux Gadoon leh ismaqal dambe oo xiise leh. Muuqaalka lay gare, si share gare, la wadaag asxaabtaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.